Wixii ay u soo galeen ee guriga Ilaahay ku darsadaanna, Allaha maxaan ku dhahay dembigooda ku dhaafo, kii waalidkooda Allaha ku dhaafo, kii waalidkooda Allaha ku dhaafo, annaga dhammaan dembiga annaga Allaha dhaafo, dhammaantaana Allaha na cafiyo, khaasatan ninkii wax ku darsaday. Ilaahay weynaa waaxidka kurbada Allaha ka faydo. Wuxuu uu jecel yahay oo Ilaahay qalbigiisa uu jecel yahay, oon macsiyo Rabbi ahayn, oon caro Rabbi ahayn, oon qaraabo goosnimo rixin goosnimo aan ahayn, Allaha siiyo.
Dhismahani qabyada haydin muuqda waa masaajid qaryo muslimiina markay u baahdeen goob ay ku cibaadaystaan ay muslimiinta dacallada dunida jooga ka codsadeen inay la soo dhisaan masaajidkaasi. Mar kaleeto muslimiinta degan magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Burburista oo ah xaafad degin cusub ah, ayaa kaa codsanaya wixii aad awooddo in aad ku soo darsato si ay u helaan goob ay ku cibaadaystaan, adna aad ajirkeeda qayb uga yeelatid.
Walaalayaalow, gurigii Alla waad aragtaan halkii uu taagnaa maalintan bilaabaynay een dhagax dhigaynay ee nin walba makhraatiga uu ka ahaa siduu ahaa. Haddana maanta waad aragtaan halka uu taagan yahay. Waxa u dhiman waxaa weeyaan wax israacis unbuu rabaa un. Marka intaana waxay ku xidhan tahay dadka mu'miniinta ee marka hore halkii uu joogay intay ka qaadeen meeshaa geeyey. Cid kale wax laga sugaya ma jirto, walaa dowlad, walaa hay'ad, walaa cid kalena waxba ka sugaynin, walaa madaxweyne, walaa wasiirtoona waxba ka sugmaynin. Waxaan ka sugayn waxa weeyaan waa dadka shacabka ee muslimiinta iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysay ama mas'uul Ilaahay u dhiibay ee maxaan ku dhahay iimaanka leh Islaamka.
Walaalayaal, masaajidkan meel wanaagsan buu marayaa, ee aad buu hadda u fiican yahay. Dadka walaalaha oo muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa in masaajidka ay ugu tabarucaan waxay la baxayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ay ula baxaan. Xoolaha sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana siiyey, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ugu talagalay in lagu intifaaco wey. Maalka sidiisaba almaalu maalullah, xoolaha adiga aad haysata waa xoolihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Waxaana la rabaa in xoolaha ayada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddooyinkii uu ugu talagalay ee wanaagsanaa oo khayraadka in lagu bixiyo oo lagu dhiso madaarista, lagu dhiso masaajidda, lagu dhiso. Adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo khayr wuxuu kaa siinaya wixii Ilaahay dartii aad ula baxday. Maaluka maa qadamta ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaada waa waxaad la baxday ood hormarsatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aad ula baxday, taas ayaa xoolahaada oo ku anfacaya wey. Ama laakiin wixii aad dib dhigatay oo adiga kayd ku ah, waxa weeyaan xoolaha Ilaahay adiga unbuu kugula xisaabtamaya. Haddii aad meel wanaagsan ka keentay iyo haddii aad meel xun ka keentay, xisaabtooda unba adiga kuu taallo wey. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkiisa waxa meel lagu bixiya meesha ugu khayr badan weeye. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah, hadday dibadda joogaan iyo haddii ay dalka joogaanba, nin kastaba waxaad la baxda adaa iska leh. Wamaa anfaqtum min khayrin fa huwa yukhlifu buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wix aad la baxdaan oo khayr ah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala beddelkeeda idin siinay. Insha Allahu tacaala waxaan dadka walaalka muslimiinta ka codsanaynaa waxa ay la baxayaan inay Ilaahay dartii ula baxaan, si ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo, owlaadooda u barakeeyo, cimrigooda u barakeeyo, waxa ay la baxeen oo xoolahooda maalkooda u barakeeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay uga helaan ridihiisa iyo raxmadiisa iyo jannadiisa.
Walaal, bisha barakaysan salaadaha taraawiixda iyo taajudka si loogu oogo masaajidkani oo ay haatan dadku ku tukadaan bannaankiisa kasoo qayb qaado idamka Ilaahay, adiguna waxaad noqon doontaa mid ajirkay helayaan mid lamida heli doona.
Dal iyo dibad fariintaanadu cidda ay gaadho waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan oo guriga Ilaahay dhismihiisa ay nagu taageeraan. Bishii Ramadaan baa soo gashay. Meeshan waxaa la rabaa in maxaan ku dhahay dhe haddii Ilaahay idmo qur-aanka tartankiisa lagu qabto oo dugsiga ardada qur-aanka tartanka lagu qabto, inay dadka maxaan ku dhahay masaafurinta lagu afuriyo, in maxaan ku dhahay taraawiixda lagu tukado, in waxaan rabnaa qiraa'atul qur-aanka lagu akhriyo masaajidka lagu akhriyo, in maxaan ku dhahay dadka muslimiinta ee dhibaataysan ee masaajidka usoo doontay inay ku cajis baxsadaan ee qur-aanka ku akhristaan, inay maxaan ku dhahay halka maalintii ku cibaadaystaan, inay ku ictikaafaan, inay qur-aanka lagu akhristo, in Ilaahay lagu baryo, si maxaan ku dhahay dadka mu'miniinta Ilaahay u cafiyo. Marka khayrka noocaas cidda ka qayb qaadata oo shilinkeeda ku bixisa, ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel buu siini. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: anfiq unfiq, nafaqee adigana waa lagu nafaqayni.
Culimada iyo dadka deegaanka ayaa mar kaleeto kusoo gaadhsiinaya fariin ay kugu sheegayaan diinta Islaamka garabka keliya intay haysato in ay tahay adiga Islaamka ah.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii wuxuu ahaa: man banaa beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii beyt dhisaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u dhisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhisayaa guri janno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu xadiidka noogu caddaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: xoolihiinna bixiya, wixii annaga aan idin siinay bixiya, intaysan geerida idiin imaan xoolaha bixiya buu leeyahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala infaaqaas wuxuu aayaad kale ku caddaynayaa qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyo oo khayr ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Khaliif u samaynay wey. Min qabli an yaatiya axadakum almowt, war axadkiin intaysan geerid u imaan xoolaha bixiya. Oo marka uu yidhaahda: Ilaahayow idibdhig ilaa ajalin qariibin inta laga gaara, yacni dib ii dhig weeye. Marka ayada xoolahayga aan sadaqaysta oo aan bixiya, dadka wanaagsan oo saalixiinta ah aan ka mid noqdo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii oo wax loola baxa waa waxyaabaha lagu gaaro darajo iyo martabo lagu gaaro wey.
Haddaba wixii aad awooddo ayaa waxaa laga codsanayaa in aad ku soo aadiso nambarada shaashada ku xusan.
Waxaan rabnaa qof walba oo muslima wuxuu rabo intuu niyada ku qabsado asagoo Ilaahay dartii wax u dalbahaya, qofka masaajidka wax kula baxa inay asagana awlaadda baari looga dhigo, risaqa loo barakeeyo, haweenka hadduu kari lahay haweenka Ilaahay maxaan ku dhahay baari ooga dhigo, caruurta, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, qof walba wixii marka ayaga uu ku culus Ilaahay inuu maxaan ku dhahay awlaaddiisa iyo diintiisa iyo aakhiradiisa u hagaajiyo, khaasatan dadka qurbaha jiroo kaleeto. Walaalayaal, waan ognahay dhibaatada maanta xagga awlaadda idinka haysata, Ilaahay idin hagaajiyo. Waxaan idinka rabnaa inaad masaajidkaasi noo soo dhammaystirtaan. Codsiga meesha uu gaadho oo dhan caalamka daafihiisa meel aad joogtaanba.
Haashim Maxamuud Baraar, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.